Wararkii ugu dambeeyey dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka oo heshiisyadii ay la galeen Soomaaliya uu ka dhex abuuray dagaalkii ugu weynaa. Villa Soomaaliya oo heshiisyo isku mid ah la gashay dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyo dowladda Imaaraadka oo bilowday qorshe culus oo lagu burburinayo ciidamada xoogga dalka, iyo tallaabooyin halis oo xilligan ay qaadayso dowladda Imaaraadka Carabta. Xogo culus oo laga helaya sababta ay dowladda federaalka indhala-aanta ay u ogolaatay heshiiskan dowladda Imaaraadka Carabta. Turkiga oo qaadaya tallaabo culus oo la xiriirtay heshiiskii badda iyo shidaalka ee dhowaan uu la galay dowladda Soomaaliya. Qodobada kale aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey weerarkii qaraxyada ku bilowday ee hoteelka SYL, khasaaraha ka dhashay weerarkan, magacyada mas-uuliyiintii ku dhaawacmay weerarkan hoteelka SYL, maxaa ka soo kordhay weerarka hotel SYL iyo beesha Xawaadle oo lagu weeraray hoteelkan oo qaadaysa tallaabo culus oo la xiriirta weerarkan, yaa ka dambeeya, iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan weerarkan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya weerarkii hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ku bilowday qaraxyo, ayaa habeennimadii xal ahaa waxa uu ka dhacay hoteelka SYL oo ku yaala meel aana sidaasi uga fogeyn halka laga ilaaliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee xilligan ka imaanaya halkaasi ayaana kusoo waramaya in xilligan ay joogsatay xabaddii u dhexaysay markaasi ciidamada dowladda iyo sidoo kale raggii la sheegay inay gudaha u galeen hoteelka SYL, kuwaasi oo ka dhex dagaalamayay hoteelka saacadihii ugu badnaa. Wararku waxay tilmaamayaan in hoteelkan si gaara loogu bartilmaameysaday beesha Xawaadle oo habeennimadii xalay ahaa halkaasi ku lahayd shirkii ugu ballaarnaa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ee sida weyn u degtaa gobolka Hiiraan, hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xilligan kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa khasaare xoogan uu kasoo gaaray weerarkan ku bilowday qaraxyada ee ka dhacay hoteelka SYL ee ku yaala magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin badan ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday weerarkan, sida wararku ay tilmaamayaan. Weerarkan ka dhacay hoteelka SYL ayaana saacadihii ugu badnaa qaatay in lasoo afjaro dagaalyanadii gudaha u galay ee kooxda Al-Shabaab ee muddada saacadaha ka dhex dagaalamayay hoteelkan SYL. Mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay ku shirayeen hoteelkan. Sidoo kale waxaa joogay mas-uuliyiin kale oo u badnaa xildhibaano, kuwaasi oo qeyb ka ahaa shirkan ee beesha Xawaadle ku qabsatay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Dadka xilligan wararku ay tilmaamayaan in ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkan ka dhacay hoteelka SYL waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada gaarka ah ee Haramcad Cabdixamiid Fanax, Xildhibaan Cismaan Cali, Xildhibaan Fanax Cabdi, Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo ka wada tirsan golaha shacabka, Senatar Cabdirasaaq, afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale, weriye Xasan Cadde, xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa wararku ay tilmaamayaan in dhaawacyo ay kasoo gaareen qaraxan, walow aana xaaladooda xilligan la xaqiijin karin heerka ay gaarsiisan yihiin dhaawacyada kala duwan ee kasoo gaaray weerarkan. Ugu horeyn, weerarkan ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo la sheegay in qof lagu soo xiray naftii halligaah uu bartilmaameedsaday hoteelkan oo ay ku shirayeen beesha Xawaadle. Qofkaasi ayaana waxa uu ku qarxay gaari marayay bannaanka hoteelka SYL, waxaana intii gaariga uu gubanayay gudaha hoteelka u daatay koox hubaysan oo ka tirsanaa dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, waxaana toogasho ay ku bilaabeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa hoteelka xilligaasi oo wararku ay tilmaamayaan in mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka mid a beesha Xawaadle ay gudaha u galeen xilligaasi. Ciidanka weerarada afjarka fuliya ee Alpha Group ayaana gudaha u galay hoteelka, kuwaasi oo muddo dheer kula dagaalamayay dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in xilligan ay joogsatay xabaddii markaasi u dhexaysay dagaalyanadii gudaha u galay ee hoteelkan iyo sidoo kale ciidamada ee gaarka ah ee Alpha Group ee loogu talagalay weerarada gaarka ah ay dagaalyanada kooxda Al-Shabaab ku qaadaan hoteelada. Hoteelkan oo ku yaala iridda laga gala madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa adag in uu tago qof shacaba oo markaasi socda.
Waxaana aaggaasi ee lagu tagaa ID-ga, waxaana ilaa iyo xilligan si weyn shaki u abuurtay sida ay halkaasi ku gaareen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee gudaha u galay hoteelka SYL iyo sidoo kale iyo shakhsiga naftihaliga ahaa ee halkaasi isku qarxiyey. Heegan adag ayaa la geliyey dhammaan ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin badan ayaa ku dhaawacmay weerarkan, kuwaasi oo isbitaalada xilligan loo qaaday dhaawacyadooda, halka kuwo kale la aaminsan yahay inay ku go'doonsan yihiin qaarkood weli qeybo ka mid ah hoteelka SYL ee ku yaala magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wixii xoga ee kusoo kordhaa xaaladda weerarkii hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale beesha Xawaadle oo xilligan qaadaysa tallaabooyin culus oo la xiriirta weerarkii sida gaarka loogu beegsaday beesha Xawaadle ee ka dhacay hoteelkan SYL, waxaad ku daawan doontaa wararkii warbixinada xige aan halkan ee ku baahino. Dhanka kaleetana, xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in dowladaha Turkiga iyo Imaaraadka heshiisyadii kala duwanaa oo ay la galeen dowladda Soomaaliya oo xilligan ka dhex abuuray dagaalkii ugu weynaa. Villa Soomaaliya ayaa heshiisyo isku mid ah, siday xogo ay tilmaamayaan, waxay la gashay dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka. Heshiisyadan amni ayaa la sheegay in si isku mid ay ula gashay dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Turkiga, iyadoo tallaabada heshiiskii difaaca badda ay wadagaleen Turkiga iyo Soomaaliya ay soo dedejisay kadib markii Itoobiya ay la gashay heshiis xagga badda ah madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Dowladda Imaaraadka ayaana bilowday qorshayaal culus oo xilligan ay u qaadaysa Villa Soomaaliya kadib heshiiskii ay la gashay dowladda Soomaaliya dowladda Turkiga ee lagu wareejiyey amniga guud ee difaaca badda, iyadoo dowladda Turkiga durbaba ay bilowday tallaabooyin culus oo la xiriira difaaca badda, iyadoo lagu arkayo badaha Soomaaliya diyaaradaha iyo maraakiibta dowladda Turkiga oo gaaf wareegaya biyaha Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan ee sahan u ah sidii markaasi ay guud ahaan ula wareegi lahaayeen biyaha Soomaaliya, iyadoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ee heshiis difaac oo ku kacaya muddo ku siman 10 sano ay la gashay dowladda Turkiga. Heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay qalinka ku duugeen bishii Febraayo ee sanadkii hore ee 2023 ayaa waxaa laga helayaa xogo dheeraada. Heshiiskan oo ahaa mid xasaasiya ayaa ilaa iyo haatan uusan meel marin baarlamaanka, iyadoo uu soo dhaafay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa soo baxaya in markii Muqdisho qalinka ku duugeysay ay welwel ka qabtay doorashada dalka Turkiga ee ugu cadcaddaa xilligaasi Rajab Tayyip Erdogan. Soomaaliya ayaa dhowaan Turkiga la siixatay heshiis la mid ah kan Imaaraadka Carabta, iyadoo heshiiska Ankara uu markaasi deg deg ku ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Sida xilligan lagu helayo xogo culus oo ay daabacday majalada Middle East Eye ee soo xiganaysa ilawareedyo ku dhow Villa Soomaaliya, dowladda Xasan Sheikh ayaa markii ay heshiiskan la galaysay Abu Dhabi maanka ku haysay doorashada madaxtinimada dowladda Turkiga ee May 2023-kii. Doorashadaasi ayaa ra'yi ururin la sameeyey waxaa xilligaasi muujinaysay in Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuldareysan karo tartanka, taasi oo Muqdisho ku kaliftay in Imaaraadka ay heshiiskan la seexato si aysan u waayin heshiis difaac haddii dowladda Turkiga madaxweynada Erdogan uusan dib u soo laaban. Soomaaliya ayaa xilligaasi isku dhiibtay Imaaraadka si ay u hesho dal buuxiya booska Turkiga haddii Erdogan uu ku soo laaban waayo doorashada, ayay ilawareedyo kale u sheegeen majalada Middle East Eye. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in isbeddelka ku yimid Muqdisho uu dedejinayo markii uu xoogeystay xiriirka Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo gaaray heer Somaliland ay ku dhiiratay inay dhulbadeed kala heshiiso dowladda Itoobiya. Majalada ayaa sidoo kale waxa ay warbixinteeda ku caddaysay in xukuumadda Dooxa ay taageersan tahay isfahamka xukuumadda Ankara iyo Muqdisho xilli ay taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya. Si kastaba, heshiiskii Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan qodobo xasaasiya oo halisa ayaa weli si rasmi ah u dhaqan gelin, inkastoo gudaha dalka uu ka bilaabay dowladda Imaaraadka dhaqdhaqaaq xaq u siinaya heshiiskii ay la gashay Muqdisho.